Wallahi ani ra'iisul wasaaraha waxyaabo badan aan ku taageersanaa. Asiga waxaa wixii calooshiisa ku jira ma qarsado. Kow, maxaa la yidhahdaa, waddankaana maaragta dadka ku nool waxaa waaye Soomaalidan burbur 35 sana mataqaanaa dhibaato ka jirtay waddankan. Maxaa la yidhahdaa, walaal iyo saas waa iyo maxaa la yidhahdaa beesha caalamka iyo waa lagu daala. Marka ra'iisul wasaaraha hadalkuu sheegayo waa ku saxan yahay, waanu ku taageersanaa, xukuumaddana waa taageersanaa. Waxyaaba ee dadkan maxaa la yidhahdaa dhowr maraa shirar la qabto, maamul goboleedyada la isku bilamiyey, wax kasta la suubiyey, meel shal la joogana mataqaanaa in maanta haddana lagu soo noqdo qalad waaye. In hore loo socdo oo doorasho qof iyo cod la suubiyo, maamuladana ay ogolaadaan, saasaa wanaagsan. Wallaahi walaalihiisaa ka mid ah, tolkiisaa ka mid ah, qaraabadiisaa ka mid ah. Wallaahi haddaysan dowladda aysan Kismaayo tigi karin, aysan waxaa tigi karin, maxaa la yidhahdaa, Garowe aysan tigi karin, Hargeysana mar hore ayaba iska baxday bida go'aan ay qaadatay. Doorashada xaggee laga qabanaya? Muqdisho le maa loo qaban rabaa? Waa maya. Ulajeedada wuxuu damacsan yahay, tooshkuu damacsan yahay waxaa waaye maamul goboleedyada waay. Wuxuu ula jeedo dad annaga naga mida oo naga tirsanaa dhibaato wada marka uu leeyahay oo shaydaanka in laga naari rabo waa maamul goboleedyada waa. Saasaan aaminsanahay aniga fikirkeyga. Waxa kale waxaa waa nin kastaba xilow rabaa. Madaxweynaha booska oo ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud waa la isku haystaa. Maxaa la yidhahdaa, ninkan oo mataqaanaa oo mucaaradka ah ee dooda iyo meeshaas iyo dhaleeceynta iyo waxaas oo wada aslaftirkiisa meeshaas inuu yimaado rabaa, xaquun uu leeyahay. Laakiin waxaa wanaagsan meel dhex la isugu yimaado oo la isfahmo. Haddaysan nabad jirin ma jirayso doorasho, ma jirayso horumar, ma jirayo shacab la maamulana ma la arkaayo.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay mucaaradka ayaga laftirkooda ha isdejiyaano, taageero way leeyihiin, calafkoodayna cunaayaan. Maxaa la yidhaahdaa, waxa loo dagaalamayana shacabka waa shacabka ha loo dhimriyo, ayagana mataqaanaa waxyaabo badan ha ka tanasulaan, dowladdana waxa ka tanasushay iyadana. Maxaa la yidhahdaa, anigana maba aaminsaninba doorasho qof iyo codaa ka dhici karta Soomaaliya, ma aaminsani. Laakiin meel dhaxa la isugu yimaado saasaa qabaa teendhadii haddaanba la aadin.
Waa mahadsantahay.
Ay, maasha Allah, adiga.
Wallaahi ra'iisul wasaaraha khudbadiisa waxaa loo fasirin karaa in ay Soomaalida ay hadda ay si nidaamsan iyo heshiis ee diyaar u ahayn. Maxaa dhacay? Hadday heshiis diyaar u yihiin, gogosha loo dhigay ayay kasoo qaybgeli lahaayeen, sida Deni Axmed Madoobe. Wixii dadka dhibka ku wada waa labadaas, waa labadaas. Haddii Soomaaliya ay laga qabto, waxaa waaye Soomaaliya inay heshiis doontaa umaleeyaa. Dadka waxaa waaye dadka hadda ay sheegayaan waxaa waaye dadka sidii Puntland camal iyo dad qaabadaas ka mid ah. Marka dad Imaaraad iyo dad shisheeye ku adeeganayo waa ma shisheeyaha. Marka waddanka in laga qabto shisheeyaha ku fiican inta Soomaaliya eedi leedo dadkan waa go'a, dadkan waa go'a inta la dhihi lahaa, inay shisheeyaha laga qabtaa fiican. Sida Imaaraadka oo hadda maalgelin iyo hub qaaditaan iyo waddankii inuu qalqalgeliyo isku dayay oo badda hataa wax maraya inay Puntland oo u diro. Marka waxaa leeyahay Imaaraadka si fiican ha lagu digtoonaado. Wallaahi siyaasiyiinta hadda iyo madaxweynaha kulle waa wada shireen. Marka waa heshiiskooda waxaan u malaynayaa inuu wax fiican ka soo baxay. Haddana waxaan rajaynayaa inuu wax fiican ka soo bixi doono. Soomaalina waxaan leeyahay ha israacdo, cadowgoodana ha iska ilaaliso. Shacabka Soomaaliyeed dhammaanna waxa waaye dad shacab oo fiican oo isku kalsoon waaye, laakiin siyaasiyiinta dhib badan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay u midooba waddankiina saa u badbaadin leedeen. Shisheeye badanaa waddan ku soo duulay, Imaaraad, Israa'iil, waddamo badanaa ku soo duulay. Marka waxaan leeyahay iska digtoonaada kulligiina dhammaantiina. Dadka shacabka codka waa loogu celin karaa, qof kasta qofka uu rabo waa dooran karaa. Marka waxaan leeyahay ha soo bandhigaan dadka, ha u furaan sidii siyaasiyiinta ha u furaan, qaabkana ha ka dhaadhacsiyaan qaabka doorashada loo gelayo. Saasaa leeyahay. Ugu dambeyn waxaa u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda inay shisheeyaha iyo cadowga kulle iska qabtaan, ay u soo jeestaan waddankooda si ay u dhisi lahaayeen oo hadda horumar ka taagan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay wax dib u go'ayna ma jirto. Soomaaliya kulligood waa hal, laakiin shisheeyaha ku dhex jiro. Shisheeyaha waxaan leeyahay ha ka baxa waddankan, wuxuu usoo kordhinayna ma leh. Waa mahadsantahay.
Wallaahi ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya horta waa walaalo. Waxaa aad u jeclahay hadday maanta oo ay kala go'aan xitaa, waxaa aad u jeclahay in hal meel laga amro. Waayo muhiimaddu waxa waaye qofka Soomaaliga haddii maanta la kala qeybiyo Soomaaliya oo hal meel laga amri karin, wax faa'iido ay leedahay male. Aan maamulka waxaa dhihi lahaa haddii maanta la kala go'aayo maamul goboleed walba oo loo yeelay oo maanta haddina kuwii hadda dhiman ay kala go'i rabaan, waxaa amri lahaa ani oona dhihi lahaa oona dardaarmi lahaa in hal meel laga wada amro, madaxweynaha ay ka dambeeyaan. Meesha maamulaa jiro, maamulka weli amarka waxa waaye nin walba Ilaah la xisaabtamaayo. Ani amarka waxaa qabaa in madaxweynaha loo daayo, maamul walbo ay madaxweynaha ka dambeeyaan hadday dhacayso waaye. Hadday dhacayna maamul goboleedyada wax jiro ma ahan. Ani taasaa qabaa. Muhiimaddu waxa waaye haddii maamul goboleed la magacaawaayo iyo inta la magacaaboba inay madaxweynaha ka dambeeyaan. Haddaysan madaxweyne ka dambeynin, maamul maba ahan, wax jira ma ahan. Waayo Soomaali waa Soomaali, meel walbay joogaan Soomaali waa Soomaali, min Laas Kambooni ilaa Laas Caseer. Waxaa jecelnaha annaga in madaxweynaha uu ka amro. Hadduusan ka amri karin madaxweyne, maanta maamul oo noo hayo male. Waayo madaxweynaha in laga dambeeya laga rabaa min Laas Kambooni ilaa Laas Caseer. Soomaali Waa baaxad weyn, dhul weyn, dad badanaa ku nool, ajaanibaa ku nool. Maanta waddankeena waxaan jecelnahay inaan horumar gaarno. See horumar ku gaaraynaa? Waa inaan maamulkeena ka dambeynaa, maamulkiina uu cadaalad suubiyo. Haddii maamulka uu cadaalad haynin, maamul maanta waxaan dhihi karnaa maamul, waan ku dhihi karaa maamul, maamulkaaga xakamee ee wanaaji. Maamul goboleed walbo oo maanta la magacaabay iyo inta la magacaabi doono inay ka dambeeyaan madaxweynaha, amarkiisna ay qaataan. Haddaysan amarkooda amarkiis ay qaadanin, say wax ku helayaan? Wax ma heli karaan. Muhiimaddu waxa waaye inay madaxweynaha ka dambeeyaan haddii maamul loo doortay, haddii loo dooraninna, haddii loo dooro doono, xilli walba ay noqdaanbo inay maamulka ka dambeeyaan. Aadaan umahadsantaha walaalkay. Wallaahi doorashada wax walba waxa waaye waxay ku imaadaa waqtigay ku imaadaa. Shacabkin waxa waaye hadduu wax dooranayo warkiisii koraa loo qaadi lahaa. Magac leh waa maan shacabka doortaan. Annaga haddaa anaga horta haddaa maanta ka soo jeedo gobolka Banaadiri, waxaa qabaa annaga ahaan in maamulkeena ka dambeeno. Ani Banaadiri inkastoo aan ahay, waxaa maanta dhabarkeena saari karaa Banaadir, waa saari karaa. Maanta dad kale ma saari karo. Koonfur Galbeed iyo Banaadirbo anaa iska leh. Cid maanta oo xoog ku qabsan karta ama qabsan karta ma jiro. Anina waxaan taageersanahay Banaadir. Guul, guul iyo gobonimo.
Bismillaah, warka waa buubsiisay, waa ku dhowahay. Ra'iisul wasaaraha waxaa waaye jaanis waaye haddii oo Soomaaliya bar ee go'ayso, unuka nafta keena gobollo badanaa qabnaa, gobolladeena gooseena. Marka nin walba meeshiisaa ku ekaaday waaye.
Idinka waa dhaarantiin.
Ana waxayna marka hore annaga Soomaali weyn waa jecelnahay, Soomaali inay israacdo waa jecelnahay, laakiin haddii la diido oo waa go'go'ayna dhahan, ninkay u darantaha arkaynaa. Marka Soomaaliya inay israacdo, isla jirto, hal waddan ahaato, dad yaroo kooban oo walaalo ah oo wada dhashay aan nahay. Ma Soomaalida marka kulli mucaaradka iyo muxaafid iyo ana aan cunay, aniga aan cun, waa la isku haystaa, waa caadi waxaas. Marka wax oo macnaha qof gooni loo eedeeyahay muleeya inay tahay waa dooreena annaga. Qofkii markaas aan jeclaana ma dooran kariyo, ama ul inta lee qaato qofkaan doora ama qofkaa dooran leedhaa. Anu waa soo qaadana warqadeyda, waa tagaa meesha codeynta, waa tagaa. Ninkii markaas aniga aan islo ninkaana dalka wax u taraayana waa doorana hadduu Ilaah yidhaah.
Codkaaga waa siinay?
Codkayga waa siinaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Soomaaliya ha noolaato.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Wasaaradda kubadda macnaha dee waa maqlayay macnaha dee Jubbaland waa u wadaa, macnaha dee Puntland u wadaa. Ayagana waxa way dib kala go'ayeen, waa Soomaali. Dee waa la isku haystaa, siyaasad kale la isku haystaa mooye, dad kala go'aya ma ahan, waa Soomaali weeye. Mid kale waan leeyahay, doorasho waxa way qof iyo oda qabanaya ma aaminsi Soomaaliya kale macnaha doorasho macnaha qof iyo oda yaa Puntland Soomaaliya waa ka ahayn. Waddanka waxaa jira macnaha dee yaa baad waxaan doorasho qasab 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 weeye.
Ra'iisul wasaaraha xalay khudbadiisa iyo wadaya la dhahan karaa?
Dee Puntland iyo macnaha dee Jubbaland cid kale ma wada. Ayagana waxa way mana kama go'ayaan Soomaaliya, waa Soomaaliya weeye. Waxa waa siyaasad, dad waxa way dee siyaasad isku haysta weeye. Laakiin qof maanta waxa dirdu macnaha dee sig ma lahan. Hadda macnaha dee macnaha dee uu leeyahay doorasho qof la qabanaya, waxaas waa macnaha dee waa suurtagalaya ma ahan yaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Wallaahi waa u baaqaya wasaara inay tagto, macnaha dee u baaqaya.
Waa mahadsantahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.